Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Maanta qabo waa jira, lafaha galaaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Yahay, waxaa la sheegay. Kaalay walaalayaalo, maanta nafisaa u baahanahay, inaan nafiso waan u baahanahay. Kaalay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhac waa ku salaamay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo yaaca, soo yaaca ka dhacday, soo yaaca. Umu Jibriil, thank you macaanta, shukran. Saaka oohinaan la soo kacay anoo iska jiifa, aan oohin wamaa la soo kacay. Waa weysaystay, waa tukaday. Lintii wallaahi saacad ka hore ee iga dhamaatay. Marka hore waa alxamdulilah. Muddo ma ooyin, muddo oohin maaragtay indhahayga inay qoyaan ma ooyin, laakiin I'm glad. Ay, wila Soomaaliya Salaad Cali Jeelle in lagugu daro. Allahu akbar. Haye, xalayaan waxaan aan waxaa la yidhi sidaadaba wax isweydiiska ma xumee, wax isweydaariska ayaa daran. Marka Ilaahay hadduu idmo, 1st of July waxaa noo buuxsamaysa 60 sano oo xorriyad ah. Waa 60 sano. 60-kaas sano, 9 sano oo maxay aheetoon oo maxay aheeto democracy ah iyo 21 sano dictatorship ah. Taas waa 30 years, 30 years of conflict baan ku jirnay, including sanadkan 2020-kii. Markaa ku dartid waa 30 sano oo maxay aheetoon oo conflict ah. Marka sometimes waxaan isweydiiyaa, aniga kolleyba shaqsi baan ahayo, inaan fikiraan jeclahay. Markaa fakeraysidna waxa waaye maskaxdan inaad dejisidoo meel keligaa aa fadhiisatidoo wax aa meel soo dhigatid baa loo baahan yahay. Runtana nafta aa u sheegtid, ma ogtahay? Soomaalidana run ahaantii bahasha runta la yidhaahdo aad baan uga xanaaqnaa. Bahasha runta la yidhaahdo aad baan uga xanaaqnaa. Naxariisna waa ka fogaanay, diinna waa ka fogaanay. Taa daliil baa waxaan kaga dhiganayaa runta inaan ka fogaanay. Dee ani ma jecli dadka inaan dhaawaco, inaan aflagaadoodana ma jecli, mana aqaano. Laakiin runka fogaanshada waxaa daliil u ah markii diinta aad aaminsanayd aada ku dhaqmaynin, aysan kaa muuqanin. Ma fahantay? That's waa beenta la sheegaayo waaye, moogtahay? Naxariisna maba nagu jirto. Waxaa nagu badan xinka, waxaa nagu badan maseerka, waxaa nagu badan quuruwaanimada, waxaa nagu badan xaqiraadda, waxaa nagu badan aniga baa nagu badan. Ma wada nihin, laakiin way nagu badan tahay. Marka hal jiil waa lasoo laqay. You understand midaan ku leeyahay? Hal jiil waa lasoo laqay. Hadda 2020-kii waa tiro xiran, zero wa. 30-kii sanaan naqtiin aan ku jirnaa, 30 years baan naqtiimaynaa. Marka naqtiinkii annagoo ku jirna baan weli maskaxdeennii aysan furfurmin. Marka oohintaa waxaa iga keentaa waxa waaye, waxaan aan realize gareeyey, aan la muraaro dilaacay baa waxay tahay, haddii aadan aqoonin democracy, haddii aadan aqoonin xorriyad, oo xorriyaddaas ay tahay qof muslina markaad tahay, diinta Islaamka aa aaminsan tahay, xorriyad ku hartay ma jirto.
Xorriyad kuu hartay ma jirto, camalkeedin baa lagaa rabaa, soo mogid? Marka waxaan realize gareeyey, aniga muddo 3 sana waxaan isku taxaluujinayay inaan Soomaalida aan baro, khaasatan aan waqti u gelinayay, bal aan barano inaan isdhegaysano, ama qofka ku raacsano ama ha ku raacsanaani, laakiin qofkan inuu yahay bini aadan karaamaysan oo Ilaahay uu karaameeyey oo fakir leh, ma fahantay? Oo fakarkiisa ujeedsan karo, ma fahantay? Oo fakarkiisa aada ku colaadin karin. You understand midaan ku leeyahay? Wallaahi muddaan isku taxallujinayay in taas la barto. Saakan waxaan fahmay, dee maba lagu soo barinba, maba lagu soo barin qofka bini aadanka ah inuu fakarkiisa isaga uu leeyahay, dareenkiisa isaga inuu leeyahay. Marka dad aanba la soo barinba taas, maaragtay, baa hadda waxaan realize gareey ilaan the only thing ay dadkan Soomaali ay yaqaanaan baa waxay tahay quwad u sheegasho, cariidin, ku oppressive, in aa wixii aliidid. Laba wada dhalatay baa wuxuu ku leeyahay, "Waryaa, anigaa kaa fiican." Laba dee waa dee maskaxda waxa weeye xoogaa in maaragtay la taabsiyo waayo. Marka 21 sano dictatorship haddii oo aa ku indhaqaaday, ma fahanta? Waa 21 sano oo dictatorship. Macnaheeda waxa waaye anaa iri waa in la sameeyaa. That means markaan ku idhaahda anaa iri, adi fakar lagaaga baahan yaha ma jirto, samee un le waayo. That means maskaxdii Ilaahay uu ku siiyey, maaragtay, waa qaada, meelaa iska dhigtay, ha fakerin baa tiri. Marka waxaa luuqadda khalaadka lagu yidhaahdaa "monkey see", daanyeerka wuxuu arko, "monkey do", wuu sameynaya. Waa lagu tusaalsay. That's why aniga aan la yaabaa qof wax bartay oo critical analysis aanan lahayn. Wareedhe, adiga markaa ka hadlaysid, maxay ahayd oon democracy aa ka hadlaysid ama aa ka hadlaysid, maxay ahayd oon wadamadan hormare aa dhehaysid, maaragtay, how does it impact you? Adi see ku impact garaysa? Adiga muxuu guumaysiga ku soo gaarsiiyey? Guumaysiga muxuu awoogaa gaarsiiyey? Guumaysiga maxaa ka dhigatay? Do you understand midaan ku leeyahay? Marka waxyaalahaas waa waxaan aniga aan isweydiiyo waaye, moogtahay? Marka saakayaan oohintaan la soo kacayaa waxay tahay dadaan democracy ka sugaayo waa dadaan weligoodii abidkoodba aanan la barin dareemin. That's why social media hadda mid kastaba, maaragtay, uu u caburinayaa qofkii kale. War aniga waddan maantay baa wuxuu ii magangeliyey because walaalahay baa is cunay, because walaalahay baa waxay is arki waayeen bini aadamtinimadoodii. Waxaan meesha aan u joogaa, waddankan Maraykanka aan u joogaa, because aniga kii i dhalay, ila dhashay, wax ii ahaa baa wax ii quuri waayey. See indha adeegayga niman gabdhahoodii wax u ogolaaday, wax meel u dhigtay baan miiska u garaacaya: "Waryaa, xaqaygii aawe? Waryaa, xaqaygii aawe? Waryaa, xaqaygii aawe?" Yaa maxay aheeto saanaan ahaan jiray. You're more than welcome to leave. You're more than welcome to leave, Migsheego. You're more than welcome to leave. Aniga kuu sheegay inaan kugu nafisaa meesha u imaado. So, ama dhegeysa ama ha dhegeysan. Marka, ama Soomaaliya Ethiopia ahow, ama Soomaaliya Kenya ahow, ama Soomaali Jabuuti ahow, ama maxay ahayd Soomaali Puntlander ahow, ama Soomaali Jubbalander ahow, ama Soomaali maxay ahayd Hiiraan ahow, ama Soomaali maxay tamay ahow, the realityda waxay tahay, honestly, waxaad aad iskala dagaalayno oo aan u baahannahay inaan fahanno baa waxay tahay karaamadana saaran. Marka waxaan idhi hadda July 1st dad baa waxaaba laga yaabaa xisaabta inaysan ugu jirin 60 years of independence. So markaan fadhiisano 60 years of independence waa 60 sano oo xorriyad ah, 30 sano oo killing ah, 21 sano caburin ah. Run ahaantii ani I don't think 21-ka sano dhan they were bad. Warshadaan samaysanay, iskuulaadaan samaysanay, luuqadaan qornaan samaysanay, waxaan samaysanay ciidanka ugu quwad badan oo Afrikadaan samaysanay, ururka midooda Afrikadaan samaynay. Like, we did a lot in those 21 years. Laakiin 21 yearskigaas ma waxaa u samaysay si dimuqraasiya baan u samaysay? Because aniga kacaan socialism markii la leeyahay waxa waaye collective power, waa quwad wada jirto waaye. Laakiin Soomaalida waxa la baray waxa waaye power over, quwad korkaa haysata waaye. Marka annakii quwad midaysan, quwad wada socota iyo quwadna haysata, waxaan ka jecelnahay quwadda wax haysata, power over aan jecelnahay. Marka power over dad jecel ya, quwad kor ka haysata dad jecel ya, power with see loo baraaya? Wallahi, it's sad. It's sad. It's sad. It's sad. 30 sano oo dowlad la'aan ah baan waxaan baranay haddii aan la iga baqin wax ma soconayso, haddii aana dilin wax ma soconayso, haddaan walaal iraado aan isdabciyo fulaynimo inay tahay, haddii aan ogolaado wixii in ay tahay doqonnimo ay tahay. Dad badan oo social media soo galaa waxay dhahayeen kelmad run ahaantii qalbigayga aad u dhaqaajisay waxay ahayd "Dhabarkan kugu sidaa, dhabarkan kugu sidaa." It's the most vulnerable oo qofka bini aadanka uu dhihi karo, ma ogtahay? Qof bini aadan qof kaloo bini aadanka uu qaado wax lagu qosla ma aha, wax lagu qosla ma aha. Xanuun hoose waaye, xanuun culus waaye, xanuun waxa waaye run ahaantii dad madow ah, muslin ah, taariikh xoog le leh, ma aragtay, 21st century inaan taas aan dareemno. So waa ka xumahay Soomaali, wallahi bilaa maanta iigu dambayso live dambe aan soo galo, sababtay tahay it's sad. Wax kalaa sheega ma aqaan. It's sad, wallahi billah. Waa dad waxaan nahay ummad say u wada dhan tahay dictators ah, say wada dhan tahay. Maanta Maraykan doorashaa ka socoto, qof ku fakaraya ma jirto bal aniga quwad waxaan u leeyahay maanta inaan codeeyo, maxaa aniga faa'iido igu jirto? Dee maba ku jirtoba taase, maba ku jirto taas, ma ku jirto, ma ku jirto fakarkaas, ma ku jiro, ma ku jiro fakarkaas. So the fact oo because ani sida ii muuqata, sida hadda ii muuqata, sida hadda lagu sii socdo, sida ii muuqata baa waxay tahay in I don't think we're going to exist anymore. That's the no, wallahi maanta iigu dambeysa, because dad qurbo joogo dictator ah, kan waddanka joogo waaba fahmayba, laakiin dad qurbo jooga oo dictator ah oo democracy dhibic aana gelin, that's the lowest of humanity. Wallahi, that's the lowest of humanity. It's the lowest of humanity. It's the lowest of humanity. Wallahi, it's the lowest of humanity. I just think, yeah. No, we are aggressive. You know where aggressionka marka lagu leeyahay, aggressivenesska maxaa keena? Aggressivenesska maxaa keena? Qof inuu qayliyo, codkiisa kor u qaado, maxaa keena? Caburinaa keenta. Qofka markuu wixii qaadi waayo, screaming is the voice. Ma fahanta? Qofka markuu qaylinaayo, that means xadkiyaa xad dhaafay. That's what protest is. That's what protest is. Moogta markaa protest garaynaysa wax xadgudub waayo. Annaka laakiin Soomaalideena muga jeedaa, we protest Not because collective impact oo dhibaana haysata. We protest because annaka reerkeeniyaa maxay aheetoon wax la'aan ah ama kaas ah. You understand? You understand midaan ku leeyahay? So goorma democracy gaaraysaa? Abaa, wax kale ma dhicin, wax kale ma dhicin. Saakaan oohin la soo kacay. I wanted to share because I just realized 30 sano oo dagaal ah iyo 30 sano, 21 sano dictatorship ah, 21kii sano dictatorshipkun bay Soomaali baratay. You understand midaan ku leeyahay? Marka democracygii oo dhan, democracyna xisbi ma aha. Democracy waa aaminaad. Waa inaan aaminsanahay adi inaad dareen leedahay, dareenkaaga xaq uu yahay, ana dareen aan leeyahay, dareenkaygana xaq uu yahay. Adi fakar aad leedahay, fakarkaaga adiga inuu kula saxsan yahay, fakarkaygana inuu saxsan yahay. Not because adiga fakarkaaga inaan ku iraahdo aan la baqdid. No. Ee walaalo, maanaha iska saar waxaan loo intaas soo maaha. Cumar Xaaji, xataa adigaa ku jirtid. I'm telling you. Ani laakiin xoogaa democracy waa igu jirtaayo, waa ogolahay adiga dareenkaaga bini'aadanimo, waa ogolahay, waa ku dhegaysan karaa, waa ku dareemi karaa. I have empathy. No, that's why markaad aad rabtid nuurkaaga inuu kuu saahdo, your light, your joy aad rabtid, maaragta, negativeka laga baxaa. Haddaan fahmaya why people say stay away from Soomaalida, waa negative. It's not that positiveka inuusan jirin. Xasadka maxaa nagu badiyey? Maseerka maxaa nagu badiyey? Quuru la'aanta maxaa nagu badiyey? Dee waa nin iyo naag ilmo iska dhaleen oo hal guri wada jooga baa kii weynaa xaqiisii waxaa loo dudsiinayaa kii yaraa. Kii yaraa baa waxaa leeyahay walaalkaa kaa yar waaye si walaashaasaa waaye si baa leedahay. Cadaalad darradii gurigiiya ka imaatay. Cunugiyaa waxaa leeyahay guriga us ha hadlin, waryaha ceeb waaye, waxaas ha sheegi. You understand midaan ku leeyahay? Gurigiiana democracy ka jirin. Marka cunugii waa weynaaday, cunugii kale buu u tegay. But then what happens? Waa cycle. Marka cycleka inaan jibinana ma rabno. We don't want to break the cycle. We like our cycle. We like our cycle of envy. We like our cycle of abuse. We like our cycle of maxay ahayd of hurt. We like to inaan bixino, inaan sii gudbino, aan sii wadno. Meeshaa dhihi laheed, "Hey, this needs to stop." You understand? Maalin looyadan gabaraa waxay tiri, "Caasho abbaayo, Soomaalida are traumatized." Saan eri, "Absolutely, I know." Laakiin walaalay, kelmaddaas waad isticmaashay ee traumatized macnaheeda ii fasir. Curiosity waa inay jirtaa. Curiosity, qofka markuu hadalku yiraahdo inaa curious inaa u noqotid, ha tiraahdo, "Maxaa laga wadaa? What does that mean?" Ee xalka waaba kuu sheega walaalo. Xalka Cumar Xaaji wuxuu yidhi, walaale, xalkee aboo? Run ahaantii xalka waa mid waaye, mid kale ma aha. Xalka mujeedaa mid waaye. Waa marka ugu horeysa, I think marka ugu horeysa abo inaan sheegi karno waaye waxa oo aan ka tillaabsanayno. Cabdifataax bara wuxuu yidhi, "Our community needs a behavior change communication training." Aan soo qaatay aan kuu sheego kelmaddan. Cabdifataaxdan kuu jawaabooya abo. Waxaa qortaa FBI, FBI. First behavior initiates. Intaas waaye. Waa ogaa idinka FBI waxaa u taqaanaan Federal Bureau of Investigation. Marka hore you have to be firm. Dabci waa in waxa oo behaviorka aad diidan tahay inaad firm aa ku ahaatid, aad tiraahdo behaviorkaas waa absolutely ma qaadan karo. Waa niixiis walaalkay. And Trainingkaas waa iga kala maqan lahaa, laakiin FBI stands for initiating behavior installation miya, ma aqaan. Videogaas waa raadinaya, waa nii soo diraya. Anyway, but behaviorka, walaalo, gurigay ka bilaabataa, Cabdi Fataax. Communityna markaa kala goysid waxa waaye common unity, waa wax naga wada dhexeeyo aan ku midoowno waaye. Waxaan annaka aan ka midaysanahay waa calanka buluuga ah. Waxa aan ka wada midaysanahay waa luuqadda Soomaaliga ah. Waxa aan ka wada midaysanahay waa dalkaas waaye. Community haddaa maqasho waa taas waaye. Laakiin aniga maanta dad Soomaaliyo meeshaan ila jooga, dee calankii buluuga waa iska dhigeen, waa kow. Soomaaliga af Ingiriis iyo af Carabi iyo af Hindi iyo waddan kastay tagaanay rabaan inay ku daraanay ku dhahaan reer magaalnimo iyo ilbaxnimo waaye taas. Dhaqankii for sale buu noqday. This is canjeera and this is guntino and this is kan. Marka aniga dhaqankaygii waaba for saleba, waa iib. Gabaygii oo wax annakaan isku fahansiin jirnay oo maxay ahayd sarbeebta noo ahaana, dee hadda rap buuba noqdayba. Qof aana luuqadiisii aan turxaan bixin karinba ya ba like annaka systemically waa isbaabi'inaynaa. You understand midaan ku leeyahay? Wax yaraan waxaan rabaa inaan aan ka idhaahdo. Xamar markaan joogay, Xamar waa jeclahay, every time I learn something new, ma ogtahay? Xaafadaan aan raadinayay, ma ogtahay, waxaa la yidhi Boolo Qaran baa la dhahaa. Okay, saaxaa ere kaalay. Aniga marka booli inay tahay uma haysan, Buulo Qarana u haystay, buul qaran baan u haystay, moogtahay? Saa la yidhi mayo, waa Booli Qaran. Saa waa iska aamusa. Hadhow markay eedaan waxaan idhi, walaalayaalo, booli maxaa waaye? Saa la yidhi waa hanti dadweyne. Se waa aamusay. Saa waxaan eri, maxaa ka wadaa booli maxaa waaye? Waa hanti qaran, waa canshuurta, waa maxay ahayd. Saa eri, oo hanti qaran see guri loogaga yeeshay? Waa waxaan ku leeyahay, markii wax laguu sheego waa inaa fekeri kartaa, waa inaa fekeri kartaa. Marka kelmaddaasaan raadiyey, maogtahay? Marka dadka Soomaalida annakiibaa dhaqan waxaan ka dhiganay qaran wuxuu wada leeyahay, collectively wixii la wada leeyahay, haddaada dhicin doqon inaad tahay, haddaada wax ka dhigan doqon inaad tahay, ama maskixiyan wax inay kuu dhiman yihiin. Waa dee wax jameeco la wada leeyahay waay. Marka haddaa si kale aa u fiirisid ama si kale aa u dhigtid, maaragtay, waa maxay ahayd dee Qur-aanka, I hope inaa wada taqaanaan, aydan iska wadina. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, like, it's black and white. That's what you believe. Ilaaha kuu sheegay, uma baahna sharci inuu kuu sheego. You understand midaan ku leeyahay? It's in black and white. Shan waqtiya intaad tukatid baad tiraahdaa bismi illaahi raxmaan raxiim oo Ilaahay aa hor istaagtaa. Marka see u dhihi kartaa qof kaloo muslin ah, aad u dhihi kartaa, war heedhe, wax qaran uu wada leeyahay ama dad wax ay wada leeyihiin, maaragtay, maxaa u dhici weyse? Maxaa wax uga cuni weyse? See ugu dhiirigelinaysaa? Dee diintaada aaminsanayn, islaamnimadaa sheeganaysid, maaragtaa, zero ah. Because qofka muslimka ah, runta, kelmadda runta ah waa baasha xaqa ah, waa baasha xaqa ah waa. Marka either your islaamnimo, you just read the Quran for the heck of reading the Quran, because aniga nin 40 jir ama nin 50 jir ah ara'ayta aladii yukadibu biddiin uma fasiraaye. Ma haddan aniga waxaan u fasirayaa nin raba naag iyo ilmo iyo guri inuu dhisto, maaragtay, yaa idaa zilzilatu ardu zilzaala wa aqrajta aqmaalaha. Maan u fasiraa maanta? Maa maanta u fasiraa? Come on. But it's not the dictatorship, it's the lack of ownership. Adi markaada mas-uuliyad aada ka qaadan karin waxa aad samaysay, walaalo, wax kale ma aha. Waxaa lagu leeyahay qiil beenaan raadinaa, qiil caataan raadinaa, qiil been ah ayaa la raadiyaa.
Adiga Muslimka ma anaa ii tahay mase adaa aamintay? Soomaali ma anaa ii tahay mase waa dhalashadaadii, waa dhaxalkaagii? Naag ma anaa ii tahay mase Ilaah baa saas kuu uumay? Marka wixii aa u jeedid oo indhahaagii shan ay yihiin aa u jeedid, haddaad dhahdid hala ii fasiro, ma ogeen. War Ilaahaa dhaartay aan ku idhi, wal casri buu ku Ilaahaa dhaartay, laakiin adiga in lagu fasiraa u baahan tahay. You need somebody to translate that for you, right? You need that somebody to translate that for you. When we come to the West, everything goes qas qas, including what I believe goes qas qas. Xasan reer ii code hadda waxaan kuu leeyahay somaa. Thank you, love. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ii codee, wuxuu yidhi wiilka walaala sheekadii ii codee. Xamara, Xamar, Xamar, khayr Allah siiye. Xamara loo duceeyo. Wallaahi bilaah, mu'min hadduu jiro Xamaruu joogaa. Wallaahi bilah, mu'min hadduu jiro Xamaruu joogaa. Marka 30 sano waaba noo dhammaatee. Wallaahi bilaahi, Julaya haa, 60 sano haa oo xorriyad ahaa. Maxaa haysay? Haahita, nothing. Maxaa haysaa? Haahita. Maxamuud Xasan wuxuu yidhi single mom weynaatay. Walaalo macaanow, single mom af Soomaalina ma ahee, momna af Soomaali ma ahee. Maxaa kaa see wax u jiraan? See wax u jiraan? See wax u jiraan? De waa waxyaalaha nii sheegaya moogta. Yeah, it's sad. Hadda waxaa u saaran, maxay ahayd, Axmed Madow u saaran, saasuuna u hadlaaya. Axmed Madoobe kula yaraa mase dabci asagaa dumarka saas ula hadla miya? Xurmada saana dumarka saas ugu hayn, soo ma aha? Because markaa qofka musawirka aad soo saaranaysid, maaragtay, xurmada inaa haysid, soo ma aha? Marka I think either you disrespect him or mase asaga disrespectful ahoo dadka saas u caaya. Which one is it? Which one is it? Ma Xamara, Xamar, Xamar caadi ma aha. Haddaan aniga saan u kaftanno reer Muqdisho ee wax iigu sheegayaan dadkiinaan sokor iyo dhiikaraan igu dhacay ma fiyoodin, because qurbo markaa imaateen, maaragta, meesha alxamdulilah ka dhihi lahaydeen waxaa taqaaniin keliya ku noqotaan, which is qabyaalad moogta. Marka xoogaa niga qosli siinaya, aniga qosli siinaya, because dad niga caafimaad badanaan ka imaadee. Ilaahay, Ilaahay khayr Allah siiyo. Waxaa la yidhi anaa u baahan ba, anaa isdhiirigelinaya. Marka wiilkaa taloo magaciisa ma sheegaa? May iska daa. Wiil Soomaali ah, wiilal Soomaali ah baan meel iskugu imaanay. Waxaa laga hadlay anina jini siyaasad iyo ma layga waayo, mogtahay. Saa wuxuu yidhi, "Oh, xisbigaas ka waran," uu yidhi, mogtahay. Saa iri, "Oh, tuma wallaahiya." Marka wiil meesha fadhiyaa ka xanaaqay inaan tuma wallaahi inaanan dhihin Sheekh Shariif, inaanan dhihin, mogta, tuma wallaahi. Taada labaadna waxa waaye geedan lahjada lagu leeyahay. Ani waan ii sheegay, dadka baca iskaga xiran, moogtahay, shaabadaa la qaadana hore lagaaga dhufanaya. Dooduu ila soo galay marka, ilaa ninka waa dooda ninka ugu haystaba waayo, moogtahay, which nin aad u dadaalayo ah, been aan laacaayo, wax badan soo dhegedhegay. Wuxuu yidhi reer diaspora uu yidhi, haa, waa nugu khaldan uu yidhi, laakiin hadda uu yidhi markay sheekadan ay dhammaato waan dareynaa khaniisnimadiina Iyo maxay ahaato fusuqiina iyo wixiina dhan maaragtay ya looma baahna. Saa er walaalow fiiriyaan ku eri hee, haddii ana dhibleey baan ahay waan ku eri moogtahay, intaan ka dhig, xaggan ka dhig, intaan ka dhig, xaggan ka dhig, intaan ka dhig, xaggan ka dhig, intaan ka dhig. Difaac culusuu gala ninkaan, ma sii galaayo. Suu yiri yahoyuu yiri hee, ardaaraad wuxuuba kusoo taqsisuu yiri maskaxda inuu kufsado. Anigii doodii aan ku jiray, doodii aan ku jiray, doodii aan ku jiray, anigaa jeclaa reer meesha dibaydaa yaalla intuu iga dhigaa shan afarta geesooda ka dhigaa moogtahay, intuu iga dhigaa afarta geesooda iga dhigaa. Markaan kala neefsan weyne maaragtay oo hadalkii naqtiin wuxuu ku soo naqtay, waxaa ku soo naqtay aryaa yiraha arkii daaroodaha yiri xumaha u yimid maskaxda inuu kufsado. Marka taas waa ii qoran tahay yiri, taas waa ii qoran tahay, taasaa waxa iga sii jeclahay. Hadda dad baa iska xanaaqay, raalli ahaada. I'm not gonna iniilama dalihi inaan ni dhaawaco. It's just kaftan dhalinyareed, because dadka xagga jooga sida u kaftamaana saas ah oo waqtiga lagu laisku baasay ama film Hindiya fiirsanaysa oo qiira Jabaan wadaniyadda ah ku baraysa. That's it. Bas adiga group meela lagu wada joogay waxaan bartay also Xamar markii la joogo lahjadaa la bedeshtaa, qabiil allaala qabiilkaa rabtid aa shaatigiisa gashanaysaa. Marka qofkaas markaas kula doodaya waxaa laga yaabaa inuu dadku iska yeelyeelaayo, inuusan u dhalan baa laga yaabaa, ma fahante? It's waxyaalaha hadda soo bartay waayo aniga, laakiin waagii hore it was an honest way of seeing things. Bas waxaa la yidhi, waxaa wiilaa wuxuu yidhi, wiil aad u nabad nabad iyo nololeysan, horaa loo soconayaa, saliiddii baa lasoo saarayaa, maxaa la dhahaa, forex exchange. Waa jeclahay dadkaas because waa they adduunyadan waa ka tageen dadkaas, adduunyadan waa ka tageen dadkaas. Waa dreamers, waxay dhisayaan, wallahi bilaahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waxay dhisayaan highwayo, diyaarado, helicoptero, biyo dhexdeeda Xamarka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Like really waa jeclahay the fact that dhalinyaro inay saas ma aragtay ay u haminayso. Like maasha Allah. Marka xarfaanka ayaa soo booday, wuxuu yidhi war sheekadaas waa laisla soo dhaafay uu yidhi. He markay imaadeen uu yidhi labada ninka, labadaa nin oo ragga ah markay imaadeen buu yidhi, ha sanadkii ugu horreeyay waxaa la yidhi saliidaa la soo saara, bunka ha la bixiyo, faataxa ha la akriyo, ha la yeelo, ar sidii Sacuudiga u taajireen ha afarta faataxa lagu daba tuuro, ha waa kaasa ilmihii dugsiga ha laga farxiyo. Haye saa marka yarka kalaa hadalka wato wogta xoogaa nin weyn waaye, marka sarbeebu ula dan leeyahay, idinkaa fahmi doontaan. Haye wuxuu yidhi annaka haddaan nahay Abgaal Cismaan uu yidhi saliid macsarada macno weynay noogu fadhidaa. Saan haye wuxuu yidhi cuntadaa lagu darsadaa, jirkaa la marsadaa, ilmaha maxaa la dhahaa, dumarka markay uurka leeyihiin ilmaha loogu aadiya. Haye laakiin uu yidhi he macsarada in la sameeyo howl badana u baahan tahay. Haye wuxuu yidhi sisintiyaa lasoo qaadaa, bahala lagu yidhi, waa lala wareegsanayaa uu yidhi. Haye kan markuu daalo ilmihii buu yidhi ha markay daalaan maamadiyaa qabanaysuu yidhi. Haye maamadii markay daashuu yidhi qofka baagamuunduu jooga, war xataa dameerka xataa waa wareejinaya yidhi, laakiin maxaa kasoo baxay? Saliidaa kasoo baxaysuu yidhi. Haye saliidaasuu yidhi ha cambuuladaan ku korsana waa naqaanaa yidhi. He labadaa nin joogtuu yidhi, he halkee saliidda laga soo saaraa? Dhulka hooste. Wallahi shaqo badan waayo, 3 sanay ku mareen uu yidhi. Haye sidaan u sugaayuu yidhi he saliid hoos in laga soo saara saanaa iruu yidhi Abgaal Cismaan oo dhan macsar sii jiida.
Wareejinaysa waxaa kusii xiga kii kale. Aniga marka ilaan meesha fadhiyo duqaynaya ma ogi ogtahay. Saa mid kalaa soo boodo, wuxuu yidhi, "Warniyaho, waa caytamaysa," ayuu yidhi. "Annaka yah Habar Gidir," suu yidhi, "Ar habar jinniya, ar habar jinni jinkay arki jirtay," uu yidhi. "He, ibliisaa imaaduu yidhi, suu cararay," uu yidhi. Saa haye, wuxuu u cararay, uu yidhi, qolooyinkii majaartaankii agdegaan, uu yidhi. Ha aku iyo majaartaan, uu yidhi, Daarood, uu yidhi, faan badnaa waa buubnaayuu yidhi. Haye, halkee u buubtaan? Xaramkaan u buubnaa, uu yidhi. War walaalo, ila buubsiiyo xaramkii aan soo ducaysta, dhibkii iga batay. Haye, maxaa ku taqaana, uu yidhi, Daarood iyo khiyaanadiisa? He, kabcadii ma geenin, uu yidhi, Hindi uu ka riday, uu yidhi. Saa kii habar jinnidii waxaa soo noqotay, namaste, namaste, namaste waa soo noqotay. Saa aniga marka cuqdaday ku jirto waxa goormay xabad isku bilaabi doonaan labadan, goormay isdili doonaan? Marka qosolkiyaa la baqaayo, which is fadhiisay baabaha iskaga dhigayaan. Saa waxaa ere, walaalo, walaalo, aan ku ere, namastena maxay ahayd? Nabad qaata, war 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 nabad qaata. Saa midkii kala soo, maxaa ka hadlaayada? Habargidir maalihaysa nabad qaata. Ar Habargidir sanadka ibliis u arkay yir, jin arki jiray. Marka Habargidir ya sanadka waxaa ka saartay namaste, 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 waxaa ka soo hartay. Allah ilaah, saaxir walaalo. Allah, reer Xamara ma qosli kari, ma qosli kari. Haye, wuxuu yiri, yaa habar jinnadii la dhihi jiray, jin waa dhafti, ibliis, ibliis. Anigii qosolkii intaa isku celin waayo, qosolkii intaa isku celin waayo, ilaa dadkayga qari, qosolkii intaa isku celin waayo, qoslay. Yiri, ma ujeedaay? Yiri, caqli Daarood waa kaasaayu yiri, kabcadaani geena. Saa waxaa iri, walaalo macaan, oo ku iri, he, adiga ma aamintay baa ku iri in la buubsiiyey? War Habargidir waa la buubsiiyey, yiri, sanadkaani shaki kuma jire, shaki kuma jiro, taase la isweydiin maa, taase namastayda noo wada, ar namastayda ma noo wadi kartaa? Marka Xamar buug inaan ka qoro ma ahe, war waa buuxaa, khayr Allah siiyo, war waa buuxaa. Marka walaalayaal, namaste, namaste, mac salaama, namaste, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.